Anigoo weynaaday oo maaragtay da'dii gaadhay 36 sano oo nasiib umaan soo helin marka inaan guursado. Xoolo waan iska haystaa, gaadhi baan iska wataa, kaala iska araga. Waan shaqaystaa, shaqo fiican baan haystaa. Wax iga maqan male nolol adduun. Laakiin waxa iga maqan alxaaji, kalgacayl, jacayl, gogol diiran, nolol, waxyaalo badan baan naftu tabaysaa. Laakiin de alxamdulilah wax iga maqan male, sideeda kale waa caafimaad qabaa. Lixdeeda lixaad baan qabaa. Intaas ayaa iga maqan.
Haya.
Qofkii aan sidaa u eego maarata ama aan sheekaysano noloshaas ma fahmayno. Waxay sidii ahaato isfahmi weyne, isfahmi weyne, isfahmi weyne. Markaan arkay inaan maaragtay dee ay da'duna waxaa la yidhi way socotaaye. Aan maaragtay sii gabagaba sii ahay baan oday meelaha 60 jira oo dowladda ku jira oo maasha Allah tabaaraka Allah xogaa lacagana haysta baan indha indhaystay. Waxaan sidhi bal intaada kaydu dhigo oo odayga la cuntiisa la cun. Odaygu wuxuu igu yidhi nolol walba waan ku gelinayaa, nolol walba oo doonto waan ku gelinayaa, wax walba. Laakiin hal sheeko uun iga yaree.
Hay.
Waxbaan aqrinayay, dhegeyso. Markaasaa wuxuu yidhi hal sheeko uun iga yaree, maxaad ii samayn kartaa baan idhi guurka ilaa marka la isguursanayo balayn bay leedahay, maxaa ii tari kartaa? Wuxuu yidhi ma waxaad ka wadaa wax dhaqaale ahaan iyo xoolo aan ku siiyo waxaan ku heshiino? Saan idhi dee maxaad igu tari kartaa adduunka ilaa marka la isguursanayo wuxuun baa la isku taraa, maxaad ii ballan qaadi kartaa? Wuxuu igu yidhi horta kow honeymoonkan waxaan ku geynayaa xajka. Waan kusoo xajisiinayaa. Haddaad doonto hooyadaana waan kuu kaxaynayaa ama aabbaha. Lacag waan kuu ogolay, dahab waan kuu ogolahay. Guri aniga hantideedaa baan ku dejinayaa. Waxaaga iska hayso.
Hayaa, muxuu ninkaasi soo wadaa? Anigu waxaan ku leeyahay wuxuu soo wadaa noo qaniyo ama waxa ma dhalo, labadaa mid weeye, noo qaniyo ama waxa ma dhalo. Muxuu soo wadaa kale? Ku soco.
Bas wuxuu sameeyey wax walbaan kuu sameynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anu xoolo naageed ma cuno, xoolo naageed dhurwaa baa ka deeriyey buu yidhi. Wax loogu daramayo waxba lagama cuno buu yidhi. Berri bay kaan ku leedahay. Maahmaha horena waxaa jirta buu yidhi gabdho lacageena lahayn way cuni yaqaanaan. Markaasay kaasoo agraamsadaan sida hashaadii.
Hey. Maxaa tiri hablahee?
Habla lacageena lahayn way cuni yaqaanaane. Markaasay kaasoo agraamsadaan sida hashaadii.
Kaalay habluhu masaasaa ku soco.
Bas wuxuu yidhi horta kow buu yidhi min weynadeeda carruur bay ii haysaa, Maraykan bay ii degan tahay. Anigu ma doonayo kow inaan wax dhala ma doonayo oo ilmo ma doonayo.
Hey.
Ta labaad buu igu yidhi xaaladdaa maaragtay dee maaragtay buufinta wuxuu yidhi markaad buufinta aad u baahantao kale yacni wax indhagarashoon isku afgarana samee. Adigu berigii hore afgarashada waxaan samayn jiray un dee markaan aan wuxuun sameeyo waxaan isku afgarano. Berigii dambe waxaa la igu yidhi ayaahe.
Maxaa isku afgaranaysaa markaa guriga joogtaan ba?
Maya, afgarasho samee adigu habeenkaad buufinta rabto afgarasho samee.
Haa, habeenka qaniyada aad rabtid.
Haa.
Hey, ajaayib.
Buufintaas waxaa la sameynaya afgarasho oo ah aan isku fahnaaniyo isagu habeenkaad buufinta rabto waa inaad sukhaar iyo roodhi kartaa.
Habeenkaad buufinta rabto suqaarun baad karanaysaa marka.
Sukhaar iyo roodhi iyo shaac cadays iyo daminaaminta kale.
Haye.
Markii aan is cabaar adigu nolosha ay waxoogaa dee alxamdulilah nolosha ayna wanaajisayeen waxoogaa isku fiicannahay oo xaajadu meel fiican ay marayso ayaan dee buufintii baan u bogayo saddex habeen isku xigtaan sukhaar kariyey.
Haye.
Wuu soo galay, cashada waa maxay xabiibi? Waa sukhaar. Haddana wuu yimido, cashada waxay xabiibi? Waa sukhaar. Haddana habeenkii kale wuu yimid, cashada waxay sukhaar.
Marka adoo habeen kasta waxaad rabtaa in lagu qaniino.
Markaasaa waxaan ku yidhi cashada waa sukhaar xabiibi. Saddexaynu ku yidhi sukhaar kaabayo sanbabka ku caddaa. Maxay tahay soo waxaan maynaan ka wada hadal. Waxaad jebisay thank you walaal for the gift walaal qurxo. Waxaad jebisay wixii inoo yaalay. Ma nolol baa ma arrin baa waxaad nagu samaynaysid? Naftii shalay mooye daraad bay ka dhacday.
Haye, waa ninkaas tiim aad kaa tacaawi nagu cusub yaa umaynaa darawal ii follow gareeya. Soo dhaweeya ninkaa odayga ah. Ku soco.
Aa, darawal soo dhaweey.
3 habeenoo isku xigta anigu ma samayn. Dhiikar baan leeyahay, wadna garaac baan leeyahay, maxaan ku dhaha, murqaha layga hayaa, jilibka hadda kahor baa layga qalay, xaalad adduun baan ku suganahay, timahan Turkigaa layga soo beeray, waa lai abaqaalay, sidii dhir baa la ii beeray. Walaale, Allaha hadduu alay Islaam aatay, sukhaar beel, fasax baan qaadanaya.
Haye.
Fasax buu qaatay, wuxuu tegey wadan wadamadan ka mid a Carabaha buu tegey oo kulul. Wadankaasuu ku maqnaa 3 bilood oo cerala ka bilatay.
Haye, ana saddexdii bilood wax buufisaa weeye.
Saddexdii bilood markuu maqnaa ayaa waxaan ku idhi, dee waxaad barata waa baaskaa, waxaad barata waa baaskaaye, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa, waxaad barata waa baaskaa. Dee 3 habeen ka 3 bilood kadib sheekadu buufintii bay naftu doonaysaaye, isaga saaxiibka ay best friend yihiin oo maaragtay la isla baashaali jiray yaa sukhaarka u laaqay.
Saaxiibkiibaad suqaar u karaysaa?
Haa.
Wallaahi waa qaldaana. Saaxiibkaa u karisay suqaarkii.
Adkaatay, adkaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Saaxiibkaan u yeedhay, waxaan ku idhi, dhegeyso, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa, kowdhe.
Haye.
Saaxiib ma tihiin? Haa wallaahi waan jeclay, waa saaxiibkay. Nafta ma u hurtaa?
Dadka.
Haa, naftaan u huraa. Imse sanaad saaxiiba tihiin? Wallaahi afartameeyo ku dhowaad baan saaxiibano, jaamacaddii hebel baan ka baxno, dugsigii hebel baan soo dhigno, bababababa oo kana wax kasta ma u huraysaa? Haa.
Haye.
Ka waran haddii sukhaarka xaajiyadda aad isla cuntaan aad buufiso? Markaasuna igu adag tahay. May kugu adag tahay? Haa waay. Habeenkii dambe sukhaarkii baan kariyey, waan iska casumay, sheekadii buu ka helay. Waxaan idhi, caawa guriga waa cabsi cabsi, banaankuna waa cabsi, ka war haddaad barandada iska seexatid?
Isagaa ku leedahay saaxiibkii?
Haa.
Gurigana marka keligaa baa joogaa?
Guriga keligay baa jooga, gabadh shaqayda qol bay degan tahay, shaqo kuma leh. Markuu barandadii uu seexday, markuu wadanku waa iska taqaana, waa iska yar hawo yaroo macaan, wuu dhaxmooday. Markii kowdii dhaxantii soo dhacday buu gariiray banaanka, dhaxan baa qabatay. Markaasaan anoo xaggan iyo maaragtay WC da u socdaan sii arkay ninkii gariiray. Markaasaan ku yidhi, iska soo kaco, waxaad iska seexataa baan ku yidhi, qolkan anigu jiifo, dhulkan furaash kuu dhigay, iska seexo.
Haye.
Dhulkii markaan furaash u dhigayba waxaan idhi, ka waran dhulka dhinaca kugu xanuuna haddaad sariirta gees ka soo seexato?
Inaa lilaahi wa inaa adkaantay. Habeenku markaa ma jimca?
Waxaan ku what's the difference jumciyo sabti iyo axad? Aham shay waa in la isbuufiyo.
Haye. Markii hore wuxuu ka soo kacay. Wuxuu ka soo kacay xaggii hore, dhaxanaa soo dhacday. Kadib qolka Kadib hurdadu wuxuu yimid fadhiga.
Ah, dhaxan baa soo dhacday. Ah, waxaan idhi marka sariirta, waxaan idhi sariirta geeskan aad ku seexatay way kula dumaysaa marmarka qaar, way dhinacan u soo siko.
Haye. Soo sika u dumaysaa dadka xaggaas.
Haa.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi, waxaan way igu adag tahay, waxaan way igu adag tahay, saaxiibkeen noloshaan isu qaybsannay, saaxiibka war saaxiibka inuu wax dhala ma doonayo, aniguna wax dhalaan doonayaa, saaxiibka ina ogaan maayo, waxaan dhalan isaga qaadanayee, adigu waxaan ku idhi buufi. Buufin maayo, buufi.
Haye.
Waxaan ku idhi hawshiina wuu qabanayaa, buufin maayana wuu hayaa.
Waanu buufinaya wax.
Haa.
Buufin maayo buufi. Buufin maayo buufi.
Ninkii miyaad qaniintay? Naa ninkii miyaad qaniintay, Safiira? Safiira qaniin weyne.
Qaniin ku qaniin maayo. Way socotaa hawshii.
Markaasa waxaan u qaaday, markuu indhihii wuu isiin waayey, ilaa waa nin dambaabaye, intaasaa iisoo egay buu yidhi. Saan idhi, war maxaa ku helay? Markaasaa waxaan ku idhi, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, war buufi sariirto dhararan, war buufi sariirto lalalan, akayga sii badi yaa WC.
Waar. Ha hala ya hala.
Yaa hala yaa Nuuraddiin yaa Ustaad Cabdalla.
Wallahi waa qoslay oo bilaahi waa qoslay. Hal mar waxaad samaysaan.
Madaa sheekeynaya, dhegeyso.
Hey hey hey, dhegeyso.
Hee.
Een, Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa inay ilowsiisay sheeko kale.
Waxbaana ilowsiinayna, naga aamu. Qaniyo markaad maqashad, qaniyo markaad maqashad kursiga ka boodboodaay.
Okay. Wallahi waa qosle wallahi. Qaniyadu waa qaniyadu waa noloshay ka mid tahay.
Bes. Haa.
Tiim qaniya gacanta soo taaga. Tiim qaniya.
Markaasaan dee waan isu xawaasheeyo habeenkii dambe waxaan idhi waxaan qurunka waxaan ku idhi horta odayga ha iska isbuuc lahaadee dee qaniyadiis waa subag Ilaahay, ma fahanti?
Mhm.
Ilaan kani waa naf cabsanaysee waxaan ku idhi saa uma buufin kara waxba.
Mhm. Allah waa qosle caawa wallahi.
Habeenkii dambe bahal sukhaaraan kariyey, anigu waan iskala xidhay abhal waxaan ku idhi kaneeca xun.
Anu waxaan ku qos anu waxaan ku qoslay ma taqaannaa. Buufi buufin maayo.
Hee.
Buufi buufin maayo. Waxaan soo xasuustay odaygii maalintii ninkii nooga sheekeynayay yidhi markuu wax buufinayo uu qaylin jiray, ma fahanti? Dabeetana dumarkii o dhan baa isku tilmaama, waxay ninkaas markuu wax buufinayo uu qayliyaa, ha laga yaaco. Dumarkii o dhan baa ka yaacay. Gabadh aan ogeyn buu guursaday markii dambe. Dabeetana wuxuu yidhi tan ayaana kaa cararino. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo buufinaya wax naama uu qayliyaa baa lagu yidhi. Haddaa uu buufinaya naama uu qayliyaa baa lagu yidhi. Qayladiina uu qaylinayaa. Markaa tii bay soo xasuus. Wallahi waa qoslacaa wallahi. Idil soo dhow.
Haa, marka wuxuu ka helay habeenkii sukhaarkii markaan kariyey
Mhm.
oon sukhaarkii saa dabka u saaray oon wixii diyaari anigiis hagaajiyo nal iyo nuur iska dhigay oon waxaan ku see u kala shidanahay ayuu yimiday. Show heestii buu ka helay marka dhirta xididka hoose.
Hey.
Intuu sukhaarka ag fadhiistay buu yidhi "Walaal heestii xalay jawi bay ii gelisay, ma ii qaadi kartaa hal mar?" Saan ku idhi haa.
Mhm.
Markaasuu ay ku dhufo. Waxaan ku idhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasane. Ma fahanti? Adigu sidii u maqnaa xaajigiiyow la dhufay maadan ii soo sheegin waan imanayaa maadan igu odhanin. Aniga waxaan kuri buufi iyo sukhaarkii isku dhandhan. Wuxuu igu yidhi maxaa iisoo raadin weyday? Wuu yimid, hadiyad buu ii keenay, guriguu yimid. Maxaa iisoo raadin weyday buuri, maxaa dhacay oo keera? Waxaan ku idhi dhegeyso, dee waxaad tiri waan soo fitamiineynayaa, waad baxday, dee aniguna waan ku daayey, waxaan is iraa iska soo baashaalo. Wakaa haddamaba ogaba inuu maaragtay yaa kalgacaylka in meelo kale laga bilaabay.
Hey.
Saaxiibkii ninkiiba wejiga siin waaya, gurigii ma iman karo. Walaal wuxuu igu leeyahay walaal saaxiibkii baan garanaya waxaan ku sameeyey iima imanayo. Saaxiibka inuu maaragtay wax buufiyey warba uma hayst baan hoosta kale.
Mhm.
Waxaan ku idhi odaygii lacag buu na siiyaa, aniga saaxiibka waa ku baashaalna, cirkii dhulka gala saan yeela waxaan doonaan iibsada, kaale iska arag baan ku idhi, kaale iska arag. Wiilkii wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa inaan aan arrintan joojino, kuma socon karo intaa ka badan."
Way socotaa markaa miya?
De way socotaa marka odaygu ilaan odaygu waxa weeye uun isbuuci labadii isbuuc ama isbuuci hal mar buu buufinaya cunto afgarada la karinayaa, miyuu karayaa waxaas?
Hey. Hey. Dalcadaha dhaadheer kama bixi karo.
Kama bixi karo. Waxaan ku idhi waa gaadhi candhamaydla ah saxaraha kama bixi karo.
Eh.
Wuxuu yidhi walaal ma wadi karo intaa ka badan, ma khiyaani karo saaxiibkay, soo fii amaanillaah.
Mhm.
Fii amaanillaah waaye maca salaama baan idhi. Dee ila ma joogi karee, waa waxaan ku idhi waa daba xaar barataan baqri jiray, ma joogi karee. Tan wiig kadib waa ka haddana raalliga ahow. Raaligelintii dambe buufiskii dambe uur beb.
Waxaa markaa kii dambaa ku buufiyey.
Haa.
Hey.
Uur beb odaygii naftii unbaa ka dhacday shalay mooye daraad.
Hey.
Sideed ku yeelatay uur? Sideed uur ku yeelatay? Miyaanan kuu sheeg? Anu talabaad dawaan isticmaalaa, anu saan baan yeelaa keen. Saad ku yeelatay uur? Odaygii naftii shalay mooye daraad. Hadda iska soo xaaq bii guri. Hadda dhakhtarka tag iska soo xaaq ilmaha.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Hey.
Ma doonayo uur, waxba kuma falayo, bax buu yidhi. Odayga waxaan is leeyahay markaan ilmo yar iska weheshatay iska dhal. Odaygana wuu ku qabaa. Kanna waxaa tiraahdaa markaad maaragtay uurkii markaan ogaada kii waa eriyey. Odayga wuxuu hadda ilmihii soo xaaq. Odayga waxaan ku dhahay wax ma soo xaaqaya, bax.
Mhm.
Wuxuu yidhi inaad soo xaaqdo mooyaane anigu haddii kale waxaan odhanayaa anigu ilmaha shaqo kuma lihi.
Hey.
Odaygii wuuba iska duulay show markii soo reer Kanada uu hayo iska duulay, Kanaduuba iska tegay. Telefoonadii xageen ka raadinaya? Walaalihiina mid kasta wuxuu ku dhahan telefoonba kama hayno. Odaygii markaan adigu ilmi yaraa markuu 10 sano gaadhay, odayga wuxuu yidhi wiilkayga waa u dacwoonay, wiilka shalay ka tagtay saad ugu dacwootaa? Waa u dacwoonaya oo miyaan waalanay markaan DNA u geynayaan, DNA u ogolaanaya ilmaha, miyaan marana ma ber baan ahay? Inaan diido oon odayga jaraan ku qasbanaya, because haddii DNA la qaado ilmaha ma dhalin isagu. Waan diiday, waxaan ku shalay saad u geysaa ha ka ahaato, tol baa la'iisoo diray, qaraabo, cid walba, wax walba waan diiday. Dee wiilkii sidii buu hadda u weynaaday. Waxaan ku iri waxa weeyaan waa meelaha 12 jir. Odaygaasaa dhalay oo dee xagga shareecadana ku dhalay oo waa meherkiisu ku dhashay. Laakiin odaygu waxba maaragtay ma buufin karayn oo loo buufiyey, ma fahantay? Carabtu waxay dhahan limaa yaakul yaakuluulu, qofka hadduu cuni waa loo cunaa.
Buufin maayo ma loo bixi markaa ilmi yaraa?
Meel loo bixin, shiibaah baa loo bixiyey.
Shiba shiba may wallahi buufin maayo u bixinaa, buufi buufin.
Haa.
Wallahi caawa.
Marka sheekadu halkaas.